Soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaan waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo weli ku xadgudbayay heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, xilli maanta ugu dambeysay duqeymo iyo weeraro culus ay ka dhaceen waqooyiga iyo bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo maanta warqad u qoray madaxweynaha dowladda gumaystaha Israa'iil Isaac Herzog, islamarkaana ka dalbaday in cafis uu u fidiyay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo haatan uu kiis ka yaallo maxkamadda ugu sarreysa ee Israa'iil, kiiskaasi oo ah mid la xiriira falalka musuqa. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda dalkaasi Iiraan oo maanta war culus markaasi soo saaray, islamarkaana ka hadlay, islamarkaana jawaab culus ka bixiyey daandaansiga ay wadaan Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay qorshaha u degsan ciidamada qalabka sida ee dowladda waddankaasi Iiraan haddii dagaal kale uu markaasi qarxo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta ilaa saddex duqaymo oo aad u culus waxa ay ka fuliyeen waqooyi bari ee magaalada Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Wararka haatan aynu helayno waxay tibaaxayaan in sidoo kale ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil duqaymahan iyo weeraradan ay markaasi ku dileen kuna dhaawaceen shacab tiro badan oo Falastiiniin ah, waxaana tani ay qayb ka tahay xadgudubyada ka dhanka ah heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo Israel iyo Xamaas ay markaasi gaareen 10-kii bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Sidaasi oo kale shiishahanada ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ee sida gardarrada ah weerarada iyo duulaanka ugu qaaday marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta waxaa rasaas ay markaasi la beegsadeen shacab Falastiiniin ah oo ku sugnaa dhanka bari ee xerada qaxootiga Al-Bureij ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil duqaymo iyo weeraro culus ay ka geysteen magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Wararka haatan aynu helayno sidoo kale waxay tilmaamayaan in saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil in ay burburiyeen oo waxyaabaha qarxa ay markaasi ku xireen guryo badan oo shacabka Falastiiniyiinta ay markaasi ku leeyihiin xerada qaxootiga ee Jabalia Albaled ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin iyo qaybo badan oo ka mid ah dhanka bari ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil 30-kii maalmood oo aynu soo dhaafnay si joogta ah maalin weliba ay markaasi ugu xadgudbayeen heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana weerarada iyo duqeymahan gumaystaha Yuhuudda ay sida joogtada ah uga wadaan Gaza ku shahiiday in ka badan 242 qof oo Falastiiniyiin ah, halka in ka badan 700 oo qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Gumaystaha Yuhuudda ayaa 282 jeer waxaa tan iyo Oktoobar 10-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ay ku xadgudbeen heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana lasoo tabinayaa maalin weliba duqaymo, gantaallo artillery ah iyo sidoo kale shiishyahanno Israa'iiliin ah toogasho markaasi ku dilayo kuna dhaawacayo shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan dhanka aagga qadka jaallaha ee yellow line-ka ee gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Qaramada Midoobay ayaa markaasi sheegtay in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil sidoo kale maalin weliba in ay burburinayaan oo ay dhulka la simayaan guryo badan oo shacabka Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ilaa xilligan la diiwaangeliyey 88 dhisme oo ku yaala Gaza oo tan iyo Oktoobar 10-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ay markaasi burburiyeen, waxyaabaha qarxana ay ku xireen, xilli sidoo kale 124 jeerna bambooyin ay la dhaceen qaybo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa weli ku hanjabayaa In ay sii wadi doonaan duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan Gaza, waxaana dhanka kale Xamaas ay markaasi ka digeen, waxaana dhanka kale Xamaas ay ka dalbadeen wadamada dhexdhexaadayaasha ah in gumaystaha Yuhuudda ay kala xisaabtamaan dembiyadan dagaal iyo xadgudubyadan ka dhanka ah heshiiska xabajoojinta ee markaasi la gaaray oo ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda gumaystaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa maanta markaasi sheegay in warqad uu ka helay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, waxaana laga dalbaday in cafis uu markaasi u fidiyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa haatan wajahaya kiisas musuqa la xiriira, waxaana Trump uu markaasi dalbanayaa in ninkan mujrimka ah oo ay ku saaxiibeen xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee labadii sane ee lasoo dhaafay laga geystay Gaza uu doonayaa in cafis loo fidiyo oo kiisaskaasi meesha laga saaro. Netanyahu ayaa ilaa iyo xilligan ku adkeysanaya in aanu jirin falal musuq la xiriira oo uu markaasi ku dhaqmay, waxaana uu diidan yahay in uu qirto dembiga markaasi lagu soo eedeeyey. Ha yeeshee, xafiiska madaxweynaha Israa'iil ayaa maanta markaasi sheegay in ay qasab tahay in Netanyahu haddii uu doonayo in cafis markaasi loo fidiyo in uu u hoggaansamo sharciyada degsan, islamarkaana uu isagu aqbalo dembiga lagu soo eedeeyey oo uu qirto in falal musuqa la xiriira uu markaasi geystay iyo in mar dambe falal caynkan uusan markaasi geysan doonin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli madaxda mucaaradka ee gumaystaha Israa'iil ay iyagu markaasi hadallo kulul ay usoo jeedinayaan madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, ayna oga digayaan in uu markaasi isagu aqbalo warqadan iyo codsigan oga yimid Donald Trump, islamarkaana cafis uu u fidiyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa 2019-kii lagu soo ogay ilaa saddex dembi oo ay qayb ka yihiin lacag gaaraysa $211,832 oo dollarka Maraykanka ah oo uu ka helay ganacsato, iyo sidoo kale kiisas kale oo la xiriira in uu musuq maasuqay hantida dadweynaha. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda waddankaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay meesha ka saaray in dowladda Tehraan haatan ay qorsheynayso in weerarka ay ku horumarto, islamarkaana duqeymo iyo weeraro culus ay ka bilaabaan xarumaha istaraatiijiga ah ee Israel ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Taliyahan ayaa markaasi sheegay in Iiraan haatan diyaargarow xoog leh ay markaasi samaysay, islamarkaana dhufays ay ku jirto, ayna diyaar u tahay inay iska difaacda cid weliba oo markaasi kusoo xadgudubto waddankaasi. Taliyahan ayaa sidoo kale markaasi sheegay in ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan amaro deg deg ah markaasi la siiyey iyo in gumaystaha Israel ay wajihi doonaan weeraradii ugu cuslaa abid haddii mar kale ay markaasi kusoo xadgudbaan waddankaasi Iiraan. Taliyahan ayaa hadalkaasi soo jeediyey xilli xiisada haatan ay ka taagan tahay gobolka Bariga Dhexe, lagana baqdin qabo in Iiraan iyo Israel ay mar kale markaasi dagaalamaan. Dhanka kale, gumaystaha Israa'iil ayaa maanta waxa ay ku eedeeyeen dowladda haatan ka talisa caasimada Dimashqa ee dalkaasi Suuriya ee uu hogaaminaya Axmed al Sharaac in ay u ogolaadeen geesiyaasha Xisbullah iyo kooxaha muqaawamada Islaamiga ee dalkaasi Lubnaan in hub badan ay loo soo marsiiyey xuduudda ay wadaagaan Suuriya iyo Lubnaan. Warbaahinta gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan kanaalka 12aad, ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in Xisbullah in ka badan 4000 oo madaafiic iyo gantaalada kuwooda ugu halisan in bilooyinkii aynu soo dhaafnay loo soo marsiiyey xuduudda ay wadaagaan Suuriya iyo Lubnaan, haatanna dagaalamayaashan ay markaasi doonayaan in ay ku dagaalgalaan hubkaasi isaga ah. Dhanka kale, raadiyaha ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo shaaciyey in albaabada loo laabayo oo la xiri doono kadib 75 sano oo markaasi ka shaqaynayay gudaha dhulka la haysta ee Falastiin. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in raadiyahan sababta loo xirayo in ay tahay, waa sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee gumaystaha Israa'iil, in hadafkii laga lahaa markii la asaasayey in xilligan la hareer maray oo raadiyahan siyaabo khaldan markaasi loo isticmaalayo. Wararka qaarkoodna waxay tibaaxayaan in kanaalada Carbeed haatan ay markaasi noqdeen kuwo u adeega gumaystaha Israa'iil, islamarkaana Yuhuudda ay arkeen in aysan u baahnayn raadiyo ama idaacad ay markaasi ku faafiyaan wararkooda brobagandada ah ee aanan waxba ka jirin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli afhayeenka ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil Avichay Adraee iyo sidoo kale wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda ee gumaystaha Israa'iil Ron Dermer labaduba ay si rasmi ah markaasi u shaaciyeen In ay iska casileen xilalkii ay ka hayeen dowladda midigta fog ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu markaasi hogaaminayo. Haatan waxaa la isweydiinayaa waxyaabaha ka socda gudaha Israa'il, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in guumaystaha Yuhuudda ay cagta saareen waddadii ay ku burburi lahaayeen.